Caano daatay dabadood la qaba duul horaa yidhiye, isu soo danaanshoo mar kale yaan la kala daadan. Inta uusa degin oo ilmaha naga daroogaynin, debka qaata oo dila Shabaab malaha sii dayn. Dadka reer Shabeellada Dhexoo waa dayacanteene, adinkoo dabaabaad wataa diriri weyseene. Dumar iyo carruur iyo dal iyo dabarka xoolaadba raggu wow dagaalami jireen daa'in weligoode. Adinkoo dayaadaad cidlada uga dareerteene, dulaal iyo waxaa idinla tegay duul inkaar qaba e. Dushiinnaa waxaa laga helaa doolar lacageede. Anna dooqu yaab lehay haddaan idin daraaseeyey, dar allaalna qabin ee sidaan uma daciifteene. Waa laysku kiin diray asaad kala dayowdeene. Duqsigaa ku dega weel hadduu dibadda kaa yaalay. Dadka reer Shabeellada Dhexow yaan la doqonoobin. Dalka aan xoraynin oon ognaha daalka nagu gaaray, juhdigiiyo dagaalkaan galniyo weliba duulaankii da'yartaan ku weyniyo waxaan jannana soo duugnay. Dadka idin jeclaay iyo dalka iyo daawda iyo ceeshii bulshadii diyaarka u ahayd dowladnimadeenna ma difaacinina, cidlaad uga dareerteene. Sida aad u daab weyn tihiin uma dagaashaane. Inkastooy duruuftiya wakhtigu dabar yihiin xoog leh, damiirkeennu waa nool yahoo dowlad baan nahaye. Dadka reer Shabeellada Dhexow yaan la doqonoobin. Dulaalada Shabaab soo dirsada diida hadalkooda, kuwa danaha gaarkaa watanayay dib noo celinin.